Abaayo Ayaan, maad gacansay ku tahay?
Abaayo, maantay u daran tahay, barar bay keentay oo way xanuunaysaa.
Anaa maanta hawsha kaa qabana, iska naso.
Maya abaayo, maanta anaa israacsanaya, ora casharkaaga iska qoro.
Abaayo, kaagama tegi karo maanta, anaa hawsha kuu qabanaya, hadhow baa wax akhrisanaya.
Maya abaayo, ora casharkaaga qoris, hooyo kuu qaylinaysa, hadhow xanaaqaysaa, anaa israacsanaya hawsheeda.
May, xanuunkan kuguma eegan karo.
May abaayo, orod.
Abaayo, waqti badan baa soo qabanaysa, waa soo daashay. Adoo saa u dhaawac kaama tegi karo maanta, naso, hooyo way jiiftaa. Hawshaada anaa ku qabanaya.
Maa maxaa jikada lagu hayaa? Adiga yaa kuu dirsaday hawshaa? Yaa ayadaa isbihinbihin bilowda miya? Adaa isbihinbihin bilowda yidhi kaala i caawi. Maxaa ku haya? Dadku wax waa gaaraan, shaqadoodana waa qabsadaane. Soo bax yaday, qabso casharadaada akhriso.
Hooyo, haddaa soo galay, cabaar kadib baa rabay inaan akhristo, walaalo xanuunsan baa ima rabay inaan maanta caawiyo.
Soo bax, soo bax. 24 saac lacag baa la bixin hayaa oo loo waday. Haya, buugaagta ma ayagaa is akrinhaya? Hadaad akhrisan. Haye.
Hee hooyo.
Hay hooyaysanine, wax yar oo ku gaara isla bihin bihinaysaa. Maa intaan dhalo oo saaka dhalo baan geediga raaci jiray. Haye, magaalada haddaan soo gala. Shaqayso. Noo soo diyaari quraacda iyo qadadaba. Isku soo diyaari. Haddeerna fadhiga iiga daba keen adoo wada. Gabar dambe adoo uga haya. Ee heblay kaala ilaa qaba shaqa dhahayana kuma arki karo. Daqiiqada uga soo bax, haddana iga daba keen. Yaa waaye. Yaa wey. Hooyo.
Hooyo.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Yooran warkeena.
Haye.
See tihiin?
Marka hooyo, maxaa xaaladda iska okay.
Maasha Allah. Qofkan jikada ku jira soo Ayaan maaha, maxaa ku dhacay hooyo?
Naga daa dhicishan ohinta kibirkeeda suuraa ka batay, soo bal guriga soo galo.
Haye hooyo, waa ku imanaya wax yar.
Cashiradeedii bayse diyaarsanaynin, markaasaad aniga jika iskaa ka xaadirinaysaa. Yaa wax kuu baranaya markaa aniga jikada ii gelaysa? Naag baaba jikada ku jidhee. Ha ku dhac imtixaanka. Waa adiga meelaha saa u muluq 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 muluqlehe, imtixaanka ku dhac. Aniga qof kasta gurigaan shaqa un dira, qof kasta shaqa u leeyahay. Adiga waxaan kuu diray waxbarasho, iskuul baan kuu dirsaday, 24 saac lacag baa iga baxaysa. Lug bay xanuunaysaa, kana i xanuun nayaa ka daran baan soo marnay. Habeenkii la idhaho waxay ku dhacday casharkii tii kugu dhacda, anigu ma ana dhigin.
Laakiin hooyo, mayna naga mudnayn gabadha walaasheena inaan caawino, inaan asxaan u falno? Waa qofta intaan lasoo leekeysiisay, aan ku caqliyeystay, kusoo koray. Hooyo, mayna asxaan naga mudnayn? Midda kale hooyo, walaashan si aniga ula dhaqantid ulama dhaqantid.
Naamaanaa saa leeda, naamaanaa saa leeda, maanaad maanta akhlaaq ay baraysaa yaa oo lama dhaqantid. Hor baa loo yiri aqorsimanka waxaa la arkayaa dhallaanka hooyadiisu dhalmada baray. Soomaada garan, baro waxbarashadaada ayadaa dan ku ahay, baro. Heblaaye lama dhaqantid, heblaaye keen ma keentid, maxaa kaa galay? Soo anigu ma wada dhalin.
Ayaan, abay, maxaa kugu dhacay? Mideeda kale, maxaa oganaysaa la ooyeysaa? Ii sheeg. Cid miyaa jirta wax kaa samaysay? Gurigaagii baa joogtaa, dhibaatada ku haysan kartad la ooyeysa maxaa weeye baay? Ii jawaab Ayaan, adigan jawaabkaa sugayahay.
Abaayo, gacanta waa ka gubtay.
Wax ma baranaysaa? Anigu fahan fahan iyo caqli midna ma rabin, dad wax bartaan keenaa. Naaya Sahro.
Hee hooyo. Wax yar yara sug, waan ku soo laabanaya abaa.
Haye abaayo.
Abaayo, see tahay?
Naamiina kala dhoofsanayne gurigan gadaashiisay ka timide, anigaas u kay caruureynine casharka akhrisan. Naa, maxaa ku daba taagay? Maxay tahay qofkan qaadan? Soo shaax iyo wax kaabaana sugay oo kuma dhihin shaax iga daba keen.
U yara kaadi hooyo. Maydan arkin gabadhu si gacanta u xanuunayso? Mideeda kale barar ku yaala maydan arkin gabadha? Maydan cusbitaal geynin? Najmo, adigu ma sidaasaa walaal walaal ku tahay aad? Maxaad gabadha walaashahay u caawin weyda aad oo shaqada ula qaban weyda ood keligeed ugu sii dayseen shaqada hooyo? Sidaysaan xal ku tahay ee maxaase gabadha cusbitaal u geen weydeen?
Waa barartay ku xagee bay ka barartay? Wixii jikada ayaa laysa iskugu gurtay, ayada dhanba wadan bira u ekaatay. Ma barar baa? Waa baruur waxay gacantu halka ay la kala tagtay. Marka waxay saa ula qalashay gabadhayda xuntaa oo u baktiday, say jikada u dhex taagnayd oo wixii la kariyaba iyada iskugu ridaysay. Naa soco, bararna kuguma arag.
Hooyo, sidee wax kaa yihiin? Mideeda kale su-aalaan ku weydiiye, markaad leedahay gabadheeda yartaa waa catood, iyadu maysan gabadhaada ahayn? Hooyo, hilibna xa kuguma yaala miyaa? Way xanuunsanaysaa, gacantu way baratay, way gaaraysaa. Inaad iyada u dirtid bay ahayd. Mideeda kale hadday wax akhrisanayso oo imtixaan galayso, waqtiyo kalaa ka badan wax akhrisato, saacaddu ma dhamaanaysa, hal mar ay har usoo qabato.
Naa naga daa waxaase, iga waran baashi, iga waran xaaladuna seba ahayd waayaan maanta siba xoogaa u dhafar xuntaa hooyo.
Hooyo wuu fiican yahay, nimca Ilaahay nagu dhigtay. Xaaladdu wax walba sidaad ka ogeyd weeyaan. Anigana dhafarxumo iga muuqatay, caadi baan iska yahay hooyo.
Hooyo, ma qoftaan dhehda way ilgo'day? Miyaadan u jeedin dhaldhalaalkeeda iyo kushkushkan ka muuqdaba? Alla hooyaday baa.
Dhalaalka kay guriga hooyadeed kala tagtay. Naa iga waran islaanta sodohdaaya, may qayr badnayn?
Hooyo waa iska dhib badan tahay, waa sidaad ku ogeedoon. Iyada un baan ka dhaqmi laanahay. Haddii ay qof degan ahaan lahayd waan iska dhaqmi lahayn, laakiin Ilaahay iyada qofkadeeda ka dhigay uu.
Walle hooyo, maandhowta meel aan ku arkay, meesha suuqa intaan ku arkay ku boodaaba ay qabatay islaanta ciilka aan u qabo. Laakiin hooyo, horba waxaa naagba waxaa ku kacay sodohdii iyo dumaashiyaashii iyo waxa dhanba Alla ku kiciyey. Waxay tiri dayaxu hadduu saaxiib ila yahay, tiri, xidiguhu maxay iga tarayaan? Mar ninkaagu hadduu boqor kuu yahay, yaa ee nin wanaagsan kuu yahay, de ayagana xidigihii ka soo qaad, waxba kaama bedelayaan.
Walla hooyo, waad saxan tahay, hadalkaaga oo dhan wax khalada kuma jiraanin. Ninkayguna waa sidaa sheegtay, waa nin boqora. Isaga la-aantiis gurigeyga maba taagnaan lahaynba. In isagoo kale la helana waa naadir hooyo. Wax walba way iska hagaagi doonaan, waqtigay waayaa hagaajinay hooyo.
Hooy, aniga haaf yar ii shub, haaf yar bas, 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 bas hooy, bas, bas, intaa ka badan dheefta shaax. Waayahan shaaxi wuxuuba noqdo in laska dhaafee. Cayil iyo xayr baa laga qaadaa hooyo, soo moog shaaxa iska yari aynaha, gabar yar baa tahay.
Oo hadda is heshan waaba ilowdeene, anigu reerka uma yiri lama siinayo miyaa shaaxaygii?
Oo maashubati maanaad iga sugay mise gabadha kaa weyn baad ka sugaysaa?
Iska daa hooyo, fudayd baa dilay. Ayada dhanba Febraayo dhalat. Qabsoo cab, caafimaadna ku cababaayo.
Ayaan abaayo, quraac ma diyaarisay?
Maya aboowe, quraacdii weli ma diyaarin, laakiin shaax baa yaala.
Cidda hooyo la sheekaysanaysa yaa waay?
Aboowe, Sahra ayaa noo imaatay.
Saake maxaa jira? Maxay noogu soo kolahaday?
Soo gurigoodii maaha meesha, maxaa ku dhacay?
Asalaamu calaykum.
Hooy, ma ah baa joogay?
Naguu jooga.
Hooy, maxaa igu sheegi weyday? Mideeda kale waan baceeboobay, waxaan ku mashquulaa arrinta gabadha. Hooy, waan sii baxaya, aaban ka hortagaya, aan waa ceebaysanahay.
Maxaad ku ceebowday?
Hooy, maxaa ku ceeboobay?
Maxaa iigu sheegaysaa? Miyuu dhoof ku maqnaa abaha? Ilaa wuu joogay.
Iyonayna maqlin, waan sii hoynaya aab.
Naa haye, bal haye.
Haye hooy macaan.
Haye. Naadhe, adigu ha fadhin meesha, kac.
Aaba, ii hore, see tahay?
Waa fiicnaa gabadhaydii, see tahay?
Waa fiicanay aabbo, ilaa waa jiiftay aad.
Waan hurdaa, alxamdulilah, waan fiicnahay. Ka war xaafadii iyo see ku ahaydeen?
Alxamdulilah aabbo, waan fiicnayn, aad baa la wada wanaagsanaa.
Ah.
Waan sii hoyanaya aabbo, khayr badan baan kuusii dhaafaya. Haye, maalin wanaagsan.
Xaliimo, ii war.
Waa fiican, alxamdulilah.
Xaliimo, ma kula qurux badnaatay gabadh adigu aad korisay haddana inaad dib ugu soo laabatid?
Ma gabar kaligeed baan korisay? Hataa gabadha kaligeed aad ka hadlaysa, soo gabdhaha dhan ma korin.
Wixii guriga ka dhacayay saaka waxaan diidayay adigoo wada fadhiya inaan idinka soo dhexdhaco, sababtoo ah qof aan qalbigeeda ilaaliyo oo aan gabdhaha kale ka jeclahay baa gurigaa joogtaa. Gabadhaasna in il qalloocan lagu dhugto, iska daa erayadii aad saaka lahayd, in il qalloocan lagu dhugto baan dunida ugu nimca. In la dareensiiyo inaysan guriga ka dhalanna aad baan u nimca. Waa saqiir sidii bay ahayd, waana gabar. Waxay u baahan tahay in aad dhowrtid, waayo ajar baa dhinac kaaga jira, dhinacna xaq baad ku yeelatay, ayana xaq bay nagu leedahay, sababtoo ah labada gabdhood, Saarada hadda albaabkaa igu salaamaysay oo maanta xaaska ah iyo tan yar oo jaamacadda ka soo baxday oo waxbarata iyo wiilkaa yarka ah, waa tii kula korisay oo masaasada afka u gelin jirtay. Maanta inaad tiraahid il aqlocan aad ku dhigatid oo hadallo qalafsan aad kula hadashid, Xaliimoy, waad ku khaldantay. Taasina mid anugu aan u dulqaadan kara maaha. Ee ilaali qalbigeeda, ilaali ayadana ka dhig sida ay kuu haysato. Maxay kuu haysataa? Inaa adigu dhashay oo gurigan ay curad ka tahay, wayna ka tahay.
Saaka waxaad joogtaba ma la helay baa tiri gabdhahan ka jecla.
Mar buu ereygaasi afkaaga ka soo baxaya, mar labaad yuusan ka soo bixin. Mar rabo inay ilmuhuna maqlaan. Xaliimoy, wax dhegayso oo si fiican wax u dhegayso oo Ilaahay kaga cabso. Waa saqiir baan ku iri, mar kalena waa kugu celinayaa ereygaas. Mar buu afkaaga ka soo baxaya, mar labaad yuusan ka soo bixin.
Gabar waxaa tiri waa saqiir. Waraa saqiir xaggee joogtaa? Kuwii ka yaryaraabaa la qabaa. Yaa gabar qaangaar ah oo adiga weysada kaa jabinaysa oo wiilka yaraa weysada ka jabinaysa inay guriga ku dhex noolaato see kula tahay? Yaa maalintaan dabcanay halkaas inaan yabohinoo dhahno, yaa qaadanayo, yaa qaadanayo, yaa qaadanayo. Adaa yiri waa gabara, waa cawre, mare ku dad ka xaxaabi. Maanta ku dhex taagan tahay. Il xun habeen lama tusin, il xun, il xun. Saaka gabdhaha ayada korkeeda subag baa saas loogu subkan karaa. Gabdhahayguna saasay wada yihiin. Saas saad ka yeeli lahayd aday kuu taalla hadda kabacdi, ama iska asturi lahayda ama gacanta meeda ka xijin lahaydba, saad ka yeeli lahayd aday kuu taallaa. Xaliimo intay wax qarin kartay waa qaris, intaa ka badana ma qarin karo. Kolley weysadana way kaa jabisaaya. Yaa or gabadha dadkeeda u raadi, waa iga talo. Meeshaad ka soo qaadnay waad garanaysaa oo isbitaalka agtiisa ahayd. Yaboohi hadday dan kuu tahay, hadday dhowdaha, hadday dhowdaha. Miro waxaa lay gunta ku jira, miro geed saaran looma daadiyo. Ku wada dhashay ha u daadinin, ha u tuurin, ha u nicin, ha ka jeclaanin mid xuna aad derbi ka soo qaaday.
Caruurtayda iyo gabdhahayga midna ma kala jecliye, iyada waxaan gooni ugu jeclaa waxay u baahan tahay in dadkeediina lagu raadiyo, qalbigeedana la ilaaliyo, inta ka sokayso dadkeedii la helayana qaab qurux badan wax loogu sheego. Intaasna Allaha ku salansiiyo, ilmahaygana ha igu dirin.
Dee orod ku raadi, balaayo guriga ha noogu haysanin. Xagee baan geynaynaa anagu intaa ka badan?
Caliyow, aboow, adi iyo Sahro iyo Najmo aabbihi hooyo u egtihiin, laakiin aniga maxaa dhacay mniima ekiye?
Abbaay, maxaa saa u dhihi? Waxaa waaye noo curudi dhammaal cidda baa tahay, adigu baa noo ku qurux badan. Sidee saas uku keentay inaa maanta ay ku dhex
Walaa ba dhibaato badan baa sakaa haysta. Ujeedkaan guriga u imaadayna markaan aabba arkay wax kasta waan ilaaway, waana ka qajilayaa inaan dhaho Day ama kiradii baa nagu leeyahay ama waxaa siitay. Anigana guriganeetu iga hor yimaaday oo zaaid baan u dhibsaday. Roobkaama celinayo, jiingad weeyaan isaga dhan, qoraxdii iyo kuleylkii. Misena danta iyo duruufta dee in loo dulqaato waayaha keenaysa, soo maha? Inaan waalidka u sheego oo dhaho xaaladaasaa jirto oo anoo nin i qabo mas-uuliyadeedana aad baan uga qajalayaa run ahaantii. Walaa ma aqaan waxaan sameeya baayo, xaal baa cakiran.
Abaay Sahra, adiga waxaas dhan ka cabanaya inaa waxaas dhan qarsata maahan. Midda kale, waalidka maxaa ugu sheegi weyday? Aabbaha iska kululaaday, mid wax kuu diidaya maaha. Cidna danta iyo duruufta iskuma nacayso. Caqabadahaas dhan adoo kala kulmay, jiingada tan, kuleylkan, waxaan dhan, abaa inaa reerka la wadaagtay ahayd. Kolley saan aaminsanahay, hooyo waa hooyo, inta hun bay kululaanaysaa maahane, waa tii ku garab taagnaataa. Marka baay, ha qarsan ee waxaaga sheego, mise anaa kuu sheega oo reerka wax walba gaarsiiya.
May, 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 abaayo, haya ceebaynin. Waxaas adiga waalidka ulama hortagi kartid. Mideeda kale, markii aan maanta qorsheynaya inaan arrintaas hooyo kala hadlo, arrinta abaayaaba taagneed, soo maha? Iyadoo xaaladaas cakiranta tanna kama hadli karaynin, laakiin wax walba way hagaagayaan abaayo, maalin waan la fariisanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Awayooda Baashe, kiradaas maxaad isaga bixin weydeen? Waqtigu soconayaa.
Xaxdii baad noo keenteen. Kaalaya gurigaa naga hagaajiyo oo jiinkada 90-ka biyaha soo deynaysa marka leeda dhahona waad meermeertaan, 90-kana waad nagu soo ordaysaan, kiraad naga soo raadinaysaan. De walaal, kirada hal mar baa laisku kiin wada siinayaa. Meele horta kirada laydinku yimaado laydinku bixiya kirada meedan lahayn. Tan kale, nafti baad ma naga qabateen. Maalin kasta gurigaygu wuu qoyan yahay, furshaanteeduna waa qoyan yihiin, nagamana hagaajisaan jiinkada xunta ah. 90-kana kiraad naga raadinaysaan. Waa laydin siinayaa kiradiina, meelaha laydinku keenaa laydinku keenayaa. Naga daayo socsocodkanaad badanaad nagu socsoconaysaanin.
Caawa ugu soo horreyso furshaantii jodarada aa sheegaysid meel geyso, gurigaygana ii banneeya.
Nin adduunyo jooga maxaa aragta kuu laaban? Qofta saad ugu qaylinaysa waa walaashay. Midda kale, xaq iyo xuquuq waa leedahay, xaqaagana waa lagu siinayaa. Waxaan ogahayba hadduu xaajigeeda joog lahayd inaadan saa ula hadasheen ee dhangalaas lagugu dhijin lahaa. Ee inanku isdeji ee cagdhaga wiilow.
Maya, maya, istajaabaayo ilaa arrinta heerkaas ha gaarsiin. War Cabdulaahi, orada walaa, adigu naga tag, hanagu karkabadan kirada tan qaabka darane. Anagaa waqtigaaga kugu keenayna kirada oo dhammaystiran.
Abaayo, tan nolol maahee, nolol la'aantaaba dhaantee. Midda mid la qarin kara ma aha. Anuu tanna kama aamusi kariye, amaan hooyo yaaba u sheega ama aysan ahayn, anaa qolkaygiidii kaga baxaye, adiga dumaasho soo dhawaada.
Baashi, halkaanaa taagnayd, aad bay inoo dhaqan xuntaa gabadhaadu.
Warniyahow, nin weyn baa tahay, adoo islaamin xitaa qofka islaamka waa la salaamaya, asalaamu calaykum baa la yidhaahdaa. Ayaa aflagaade xaaskayga u geysanaysa ugu bilowday. Markood aan ku weydiiye, banaanka anaaba taagnaa, guriga halkee ka gasha adiga?
Waaryahay, war haddaan doonana daaqadaynu ka galno, gurigu soo kaygii maaha. Midda kale, gabadhu ayadaa si khaldan ila soo hadashay, waxay doontoy kartana ayadaa gabadhaadu isoo tiri.
Warniyahow, wax kastabaa ku dhahdo, kulay qof haweenaha waaye. Aniga maanta adiga booska aad taagantahay haddaan taagnaan lahaa, waan xushmayn lahaa, waana qadarin lahaa. Laakiin ma ahayn intaad ii timaado inaad tidhahda xaaskaaga way dhaqan xun tahay. Waxaasna ma ahan wax nin raga uu ku hadlo. Waa dareemi karaa culeysyada jira iyo baahida guriga in muddo ah inaanan wax kira aanan ku siinin. Waxaa loo baahnaa niyahow adna inaad xeerka ragga wax inaad ka taqaanid oo aad tirahdid allay lahayd ninkan dhallinyarada ah waagii horeba kuguma dhibi jirin kirada guriga. Inaad at least waxay ahayd niyahow aa i xushmaysid aniga ama aniga ay soo wacday intaad guriga ii dabamari lahayd oo xaaskaygii si khaldan aad ula soo hadli lahayd.
Niyow, maanta inaan ku waraysto kaana waraysto culaysyada jiro kuguma iman. Waxaan kuugu yimi kiradaydii. Haysii kiradaydii ama guriga ii bannee.